Lido magaalada tan caasimadda ee Muqdisho ka sokow inay tahay goob dalxiis, islamarkaana dadku waqti ku qaataan, waxay martigelisaa ganacsiyo cajiib ah oo dadka Soomaaliyeed qaarkood ba laga yaabo inaysan horay u arki jirin. Maanta waxaan gudaha u geli doonaa biyaha gudahooda, islamarkaana waxaan raaci doonaa mid ka mid a doomaha dheereeya, innaga oo sheekadeeda iyo sidoo kale sheekooyin kale oo cajiib ah gudaha badda idinkaga soo debi doona.
Siriiqdii mar loo dhigay gumaystii sumaysnaa, sixirkii madooba samir bay ku dhaaftee, Soomaaliya ha noolaato.
Baddu inay madowdaa biyo tahay ma moog tahay? Waa xilli casriliiqa, islamarkaana waxaan idinkala soo hadlayaa biyaha Soomaaliya ama badda Soomaaliya bartankeeda. Muuqaalkan sidaan hore idinkaa ballan qaado waxaa ku ogaan doontaan sheekooyin cajiib ah oo la xidhiidha doonida, islamarkaana aan ugu kuurgelayno muuqaalkan. Halkan ama doontan waxay la saaran askar ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaalida, sidoo kale dhallinyaro iyaguna ku shaqaysta doonida, islamarkaana haatiya iyaga oo dadka ama ka shaqaysta gudaha halkan. Muuqaalkeennu ayaad uga boga doontaan xogtaas oo dhammaystiran.
Iska daa dulmigaa, ha noqonin duligaa, shaqa soo keligaa, ka dhawee hamigaa, ha jabinin sharcigaa, ku raaxayso gurigaa, marka daashin aniga noqo keligaa. Iska daa dulmigaa, ha noqonin duligaa, shaqa soo keligaa, ka dhawee hamigaa, ha jabinin sharcigaa, ku raaxayso gurigaa, marka daashin yaa boqorka teen badan oo shida feetada cunigaa waxaa ka tagtay daatada kor iyo hoos iskuma dhiso maatada noo gacan ku cunaa qaatada kuma maqlee ka hadal xaartada bum ka bixee gaajada anada wey seeya kaatada ii shub cabitaan macabay tabartaan iga lee saartaan haddana daartaan dadkana abaartaan urka maagaartaan isku taagtaagtaan kadib faafaagtaan erg yaa tale raab raab haddii la dhahaa aabbaha raabka dhanaa inta fadhiya, ma fahanta adi? Inta raabtana anee bay u daba feeshaa haddaa sheegaa.
Waxay u bareeraan khataro ay adagtahay inaad qaadato si ay uga soo dhaceyaan nolol maalmeedkooda. Askarta, shacabka iyo madaxda ayaa si isku mid a u wada adeegsata doonta, iyagoo dalxiisku tegaya gudaha badda calaashan xeeb labaad. Kani waa mid ka mid a geesiyaasha xoogga dalka, islamarkaana waxa uu noogu warbixiyey waxa uu ku doortay in isaga oo doon adeegsanaya badda gudaheeda uu dalxiis tago.
Marka maanta saaxib meeshaan waxaa u imaaday inaan si fiican u daawado badda in quruxda badan ee Soomaaliyeed ee Ilaahay hanti noo siiyey in bal maanta aa soo fiiriya maaragta. Wallaahi saaxib macaana doomaha adiga badda waa baabuurkii lagu dhex mari lahay saaxib aa kuleeyahay taliya. Marka haddii doon la haysano maaragta ama maraakiib ama adiga wax kale oo adiga la halmaalo ama wixii lamide haddii la hayso maaragta saaxib, dhibaa laha leed adiga dhibkeeda laha leed. Marka waa okay waa.
Askarigan waxa uu tilmaamay in wax kasta ay kala weyn tahay in maalmaha ciidda uu shacabkiisa kula qaato badda iyo beriga.
Walaal, waa hadda iid Arafaa oo macaan wehela aa lagu jiraa kowdhe oo ummadda Ilaahay ku kala kacsan oo badda anteenaana biri waxaan soo aysan inaa iska daawano, iskaa soo dalxiis tagno, oo marka Ilaahay kuma sima diiday saaxib macaan badda anteenaa iskaga baashaalaynaa. Ilaahay kuma sima diiday cadow soo weystana hoos baa Ilaahay gelishay. Badda anteenaa u jiidinoo quraxda weylaa waa inaa cadow ka difaacnaa oo baddaa Soomaaliya oo Ilaahay kuma simid Soomaaliya uma kala reebno, waa Soomaaliya oo dhan iskale baddaan. Marka waxaan ku dhihi lahaa walaal macaan, badda anteenaa ummadda anteenaa oo tanaa ma iskaga baashaalayso, iskaga raaxayso, saxaabta iska joogto. Aniguna waa kan naganaa biriya baddaan iska soo daawanayno oo Ilaah kuma iskaga soo baashaalayno, raaxa jabi degna iska soo qaadayno.
Naaquudiyaha doonta ayaa iiga sheekeeyay halka uu ka yimid fikirka in loo adeegsado doomaha oo kolkii hore kalluunka lagu daba jiray dalxiiska.
Walaal, waa dhawaay. Haddii aan kuu sheego, inta badan magaalada Muqdisho waxaa loo baahan yahay in aad xirfad leedahay, xirfadaha kale inaad macnaha aad aqoon leedahay oo aqoontaada aad ku shaqaysanayso, inaad farsamo leedahay oo farsamadaada aad ku shaqaysanayso, iyo inaad business aad leedahay oo businesskaada aad ku shaqaysanayso. Intaba macnaha isheeg askaaga u shaqayso oo waddankaaga wax u tar oo waddankaaga macnaha ka soo bax. Waddankaaga nin qofkii oo wax u taraayo, noloshiisa kaafinayo, mustaqbalkiisa waddankiisa quruxsanayo, aad ay wanaagsan tahay. Waxaa nagu kalifayna inaan doonyaha dalxiiska aan ka dhigno doonyihii malaayga ee weli iso ahaayeen oo aan ka dhigno. Waxaan ugu kalifay bulshada Soomaaliyeed oo qurbaha ka yimid, kadib markii ay naga dalbadeen doon dalxiis ay ku damaashaadaan, inay badda kula dul raacaan. Kadib waxaan sameynay in aan soo sameyno doon dalxiis kuraasteedii waxeeda habaysan in aan u keenno si ay ayagana waqtigooda ugu qaataan, ay ugu dalxiisaan. Malaaygii waa ka soo joojinay, qayb malaay baa u dirsanaa, qaybna doonyihii dalxiiskii aan ka dhignay. Haatan aad arkaysaan dadkii nooma kala socno, xoogga dalka Soomaaliya waa dalxiisaan oo ayagana qodooda ay ka qaataan dalxiiska. Caruurta sidoo kale, waayeelada sidoo kale, dumarka sidoo kale.
Wallaahi ayaamahan intii xoogaa carafada la gala baasha waa naga jiijiifta, laakiin haatan macnaha ciidda, maasha Allah, fadligeeda suuqeena aad uu fiican yahay. Inta badan suuqeena inta badanba macnaha shaqadiisa wuxuu soo baxaa gelinka hore oo subaxdii. Inta badan dadka sawirada isticmaalaan, Snapchatka iyo waxyaabahaas, TikToka. Marka waxyaabaha soo saari kara oo waqtiga soo saari kara waa gelinka hore oo subaxdii ah oo qoraxda markay guduudan tahay, iyo gelinka dambe oo qoraxda haddana ay sii guduudanayso. Intaasay xoogaha suuqeeda macnaha dooyinta dalxiiska ay ugu fiican tahay oo dadka ay raacayaan si ay fiideo fiican ee macnaha asxaabtooda ugu diraan.
Naaquudiyaha labaad ee doonta ayaa sheegay inay jirto khatar ka timaada dadka dabaalanaya oo qaarkood laga yaabo inay biyaha tiin badan.
Waa dhowaa horta saaxib, waana micnaha baddaan horta saaxib, baddaan tiir lagu tiirsado ma laha, ma fahantaade? Baddaan tiir lagu tiirsado ma lahan. Halisi badanaa lagala kulmi karaayo inuu qofka oo micnaha doontaas wado ay dadkaas doonta micnaha xeebta ayagana ku dabaalahayaan oo riski ay u keenaan ninkaas masaakiinka oo doontaas wado oo micnaha daraawalka ka ah inay riski geliyaan oo dee badanaa khatarta ka imaato horta dadka dabaalanaayo waayo.
Baddu waxay ka mid tahay kheyraadka dalkeena Ilaahay siiyey, islamarkaana dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ayay uga faa'iidaystaan, haddii ay noqoto dalxiis iyo sidoo kale haddii ay noqoto shaqo abuurka oo dhanka kalluunka iyo sidoo kale ganacsiyada kale ee doonta la midka ah. Cabdiqaadir Barre ayaan ahay, telefishinka SB, badda bartankeedana waan kaaga soo warramayaa.